بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waa casharkii ugu dambeeyey ee su-aalaha ahaa usbuucan. Waxa aynu markaa toos kaga gudageli doonaa su-aalihii, iyadoo casharkan ku xiga insha Allahu tacala uu inoo noqon doono maalinta Salaasada ee soo socota, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Fadiilata Sheekh, haddii aan ku bilaabo saa'ilkan, waxa uu leeyahay: bisha Ramadaan dadka qaarkood baa waxay sameeyaan inay ku soo jeedaan habeenkii dubnad iyo laadhuu iyo qaad, marka ay suxuurtaanna ay iska seexdaan, lagana yaabo inuu afurka dambe uun qofkaasi uu soo tooso. Marka qofkaas soomkiisii ma ansaxayaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay ninkani: fadiilata Sheekh, beer la balooleeyey inta danta guud ee ka soo hadhay ma la iibsan karaa, oo ma bannaan tahay qaybta yar ee waddooyinka ama waxyaabaha danta guud loo soo reebay in la iibsado? Su-aasha saddexaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: fadiilata sheikh, ninkayga ama saygayga ayaa waxa uu caayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed iyo hooyaday, marka ninkaas meher ma ii hayaabay leedahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray: fadiilata sheekh, dadka caadaystay salaadaha qaar inay tukadaan qaarna ay ka tagaan miyay kala xukun duwan yihiin qofka salaada kaba tega? Waxaan se maqlay inuu ka daran yahay ka salaaddii iskaga tegay, ee arrinkaa maxaa ka jira? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: fadiilata sheekh, anigoo akhrinaya Qur-aanka Kariimka, haddii aan dhagaha gashado si aan tafsiirkiisa u dhegaysto, wax dhibi ma ku jira? Balse Qur-aanka la akhriyo iyo kala dhegaysta miyay kala ajar duwan yihiin, mise xagga ajarka waa isku mid? Su-aasha qaybtaa ugu dambaysa waxaa soo qoray nin waayeela, waxa uu leeyahay: fadiilata sheekh, waxaan ahay nin aakhirulcimri ah, waxaana leeyahay laba awlaada, waa wiil iyo gabadh. Marka waxaan arkay buu leeyahay wiilkii oo aad qaad u cunaya oo noloshiisu ay aad isaga khariban tahay. Waxaanan wax hantiya leeyahay buu leeyahay laba aqal. Dabeetana waxaan sameeyey nootaayadan tegey, labadii aqal labadii carruur ahaa midba mid baan ku qoray. Waxaana nootaayada ku qoray buu leeyahay inaan inta aan noolay anigu mas-uul ka ahay, marka aan dhintana mid waliba gurigiisa uu mas-uul ka noqon doono. Marka shareeca ahaan ma ii bannaantahay anigoo nool inaan ubadkaygii sidaa wax ugu qaybiyo oo aanan dhaxalba la sugin?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ramadaan, sidaynu duruusta aada ugu soo qaadannay, habeenka iyo maalinkuba wakhti qaaliya wey. Khasaa'iska bishan ama waxyaabaha u goonida ah iyo ammaanta diinteennu ay ammaantay intaba aad baynu uga dheregsannahay. Marka qofkii oo maalintii soomaya habeenkiina ku soo jeedaya waxaan sax ahayn, wuxuu ka dhigan yahay qof guri dhisayoo duminaya, waa tacab khasaar. Marka waxaa la doonayaa alsiyaamu fi nnahaar waalqiyaamu fi lleyl. Sida shaqada bishan lagu camirayo Nebi Maxamed aynu ka soo gaadhnay mashruuci waa sidaa, laakiin albinaa'u fi nnahaar waalhadmu fi lleyl haadaa qalad, waa arrin qalada wey, inaad maalintii wax dhisto habeenkiina dumiso. Waxaa barbar yaalla maalintii oo dhan buu qofkani hurdayaa, salaadihii baa ka tegaya, qur-aankii, dikrigii, wixii oo dhan. Culimada qaar baaba waxay leeyihin qofku hadduu markuu waagu baryana seexdo, marka uu gabalku dhacana soo tooso, soomkiisu horta mau jiraaba? Su-aalaaba dadka qaarkood ay ka keeneen culimada qaarkood. Si kasta ha ahaato, wixii xaraama qofku waa inuu ka tagaa maalintii iyo habeenkiiba. Soo jeedka iyo cunnada, wixii mubaaxaadka ah ee qofka u bannaan sida soo jeedka iyo cunnadana waa la yaraynayaa. Marka jaaniska in la dayaca ma aha, qofkaana ha la baraarujiyo. Dhulka danta guuda, qofkii beerta marka loo qorshaynayo waxaa laga jaray in dan guuda, dantaa guudunbaa lagu daynayaa. Wixii lagu magacaabay markii qofkan laga jaraya ummaddana la ogeysiiyuunbaa ayuunbaa loo daynaya. Dhakta cusbitaallada, madaariska diiniga, masaajidada, waddooyinka, sidaasaa loo wadaya. Beeraha maaragta lagu nasto inay cunaan kuwa qorshaynaya ama madaxdu waa xaaraan, in laga iibsadaana waa xaaraan. Waana dadku halkay madoobaad ka qaabeen, waa tuug iyo tuukalkaalun.
Ninka halkan mobaylka kaala cararaya iyo ka suuqa fadhiya ka iibsanaya waa labadaasu. Marka dadka waxaan ducada looga aqbali laayahay ay u jaanjaameen diintoodii iyo dunyadoodiiba hore u socon laayihiin, xaaraantii baa loo heshiiyey. Ilaahay inuu qofku caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, intaasi cay ma leh, cay male. Waa waxa ay ka mid yihiin lama taabtaankii. Qofkaas isaga ceebaysan oo cayle waanu gaaloobay, deg degna waa inuu ashahatuu toobad keeno. Gabadhuna way ka furmaysaa sidii loogu meherin lahaa, falowgeed ha qabto. Hadduu qofku salaadaha qaarkood ka tago iyo haddii uu barh ka tago, ama qaadicu salaad ama taariku salaad, midkuu doonaya ha ahaadee, waa isku mid uun, waa qof salaaddii ka tegay uun. Towbadkeen baa waajib ku ah iyo cibaadadaa inuu joogteeyo, iyo sida jumhuurulculamaa ay qabaan wixii hore ka tegayna inuu soo qalleeyo. Qur-aanka kariimkaa baan dhegaystaa waanaan akhriyaa, dee isqaban mayso. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, qofna ilaahay laba qalbile kama dhigin, qalbi uu ku dhegaystiya miduu ku akhriyo. Marka ama macnaha waxaan sheegayaa dhegagashi, tafsiirkii uu dhegaysanayay isagoo akhriyaya, tuu su-aashu saasay u taallaan filaya. Marka waa inaad akhrisataa oo aad macnihiisa dhadhamisaa adigu oo aad fiirfiirsataa, ama waa inaad qirada joojisaa tafsiirka dhegaysataa. Waa labadaa mid, assaamic waalqaari, mid waliba mar buu noqonayaa dhegaysiga iyo akhrintu, laakiin mar qura inaad isku dartaa khalkhal bay keenaysaa, midna kuu sugmi maayo. Su-aasha ah weladkii, wiilkii iyo gabadhii aan dhalay buu weladkii ama inankii leexday, marka anigoo ka cararaya si aanu inanta waxeeda u cunin, dhaxalka uga cunin, ma usii qadimi karaa? Su-aasha waxaa ku jira, marka aan intanaan noolahay anaa maamulaya oo weli yeelanaya, markay dhintaanna way kala yeelanayaan, saas sax maaha. Wasiyaa la ydhaha, dardaaran baa la ydhaha. Taa dardaarankaasina axkaam kaluu leeyahay. Haddaad doonayso inaad bixiso waad kala siin kartaa, hadda u qaybi intaad noosha, intaad noosha isagana intiisa sii, iyadana inteeda sii. Laakiin markaad tidhaahda marka aan dhinto adiguna intaasaad leedahay, adiguna intaasaad leedahay, laa wasiyata liwaarith, dhaxal ma yeelanayaan markaa, dardaaran ma yeelanayaane dhaxal bay leeyihin. Baabkii wuu ka guurayaa markaa hibada. Marka intaad nooshahay inaad go'aamisaa fiican, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, aad iyo aad waad mahadsantahay fadiilat sheekh. Qaybta ku xigta waxa uu leeyahay nin baa soo qoray, waxa uu leeyahay muddo ayaan xanuunsanayey, kadibna waxaan go'aan ku gaadhay inaan dhakhtar dabadda u baxo, waxaana nadar ku galay haddii Ilaahay dhakhtarka igu soo caafiyo in aan wax bixiyo, wax gaaro aan cayimay. Markaa nadarkaasi ma geli karaa oo ma iga ansaxayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaan leeyahay laba xaas. Wuxuu leeyahay markaa labadooda mid ka mida markaan la joogo hamadaydu waa caadi, marka aan ta kale u tagana raganimadii waan iska waayaa anigoo dadaalaya. Markaa sheekh, arrinka noocaasa dembi ma layga qorayaa buu leeyahay. Gabadh baa waxay soo qortay, fadiilata sheekh, wiil aan dhalay ayaa wuxuu iga raacay ubadkan kubadda iyo waxyaabahaas ciyaara, waanan u taag waayey. Markaa mar kasta oo uu raaca aniguna waan dilaa. Marka dilista noocaas ee aan ilmihii yaraa mar walba garaacayo wax dembiyi miyuu igu jiraa bay leedahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay fadiilata sheekh, waxaa waqtiyada ramadaanta aad u bataa qasiidooyin lagu magacaabo nami ammaan oo music uu la socdo oo aad loo dhegaysto, marka kuwa noocaasa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta gabadh baa soo qortay, waxay leedahay fadiilata sheekh, laba nin baanu kala tagnay, sababta aan u kala tagnayna waxay ahayd labadooduba intii aanay meeli geysan bay dumarnimo iga dayeen, aniguna arrinkaasaan ku gacan saydhay. Markaa shareecadu maxay ka qabtaa arrimahaas aan sameeyey? Hal su-aaloo kale ayaa qaybtaas inoogu hadhay. Waxa uu leeyahay sheekh, dukaan ayaan raashin ka qaataa, lacagtana waxaan siin jiray marka ay bishu dhammaato. Markaa bilay lacagtii igu yar raagtay buu igu yidhi $2 oo ganaaxa baa lagugu daraya, markaa labadaa dollar baabkii ribada miyay soo gelayaan buu leeyahay.
Bismi illaah. Qofku hadduu nadar ku galo inuu sadaqo bixinayo, hadduu Ilaahay waxaa u sameeyo oo wixii u hirgalaan, waajib bay ku tahay inuu sadaqadii bixiyo. Sunnay kolka hore ahayd, faral bay isu rogtay. Ilaahayna wuu ku ammaanay mu'miniintu nadarkay galaan way oofiyaane, Ilaahay kagama baxaan. Yuufuuna binnadr, nadarkooday oofiyaanoo taasay caan ku yihiin mu'miniintu. Taasi waa caynkaa jawaabteedii oo faral buu kugu yahay. Wixii Ilaahay uu kuu fuliyey mar haddaad heshay dib ha u noqonin.
Su-aasha labaad ee ah labada xaas midbaa mucaamaladooda aanay caadi ahayn, aan la mucaamaloonayo ama aanan u hamoonaynin, dembi kuma lihid haddaanaad hagrasho lahayn. Qofku haddaanan wax iska hakranaynin dembi kuma leh. Ee qofka uu marka uu isagu hakranayaa buu dembi yeeshaa. Waana laga yaabaa inay arrin caafimaad tahay, inaad cilaajyada la xidhiidho ayaa wanaagsan. Waladkaygaan dilaa, maxaa xala? Carruurta dilku waxa weeyaan waa ka u dambaynaya. Waa in la muslaxo, waa in la waaniyo, sidaa Luqmaanba inankiisa u waaninaya Qur-aanka dhexdiisa isagoo yar, Nebi Maxamed u waanin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax la tusaaleeyo, dad kale oo wanaagsan oo uu la tartamo lagu xidho, jaa-isadaad siisa iyo abaalmarin waxa khayr kale hadduu ka soo baxo. Alkayu aakhiru dawaa, waxaa la yidhaha dabku waa dawada u dambaysa. Markaad dilaysa laftigeedana shuruuday leedahay oo culimmadu ay u xidhaanay ka mid tahay inaanu wixii badnayna marmar uu yahay, waayo hadduu bato wuu macno beelayaa. Dilmadu waxay canaantunbay ula mid noqonaysa. Soomaalidu waxay dhahaan dhagax dixeed buu noqday, manaa dilmadii buu la qabsado, waxba ka tari mayso. Markaa waa inay marmar noqotaa oo aanay badnayn. Ka argoosina waa inaanay noqon, edbin waa inay noqotaa, oo haddii dee intiqaam iyo argoosi ay noqotona ma fiicna. Xaalad cadhadaadu ay aada u kacsantahay waa inaanay ahayn, oo dhibaato weyn baa iman karta. Shuruudo noocaasay ku xidhaan culimadu. Almuhim, waxaa waladka rabayntiisu duruus bay u baahantay iyo casharo iyo xiisado. Marka taana hooyooyinka iyo aabbayaashu ha ku dadaalaan. Dad dilmadan ayaan lagu dadaalin. Qasiidooyinka sidan iminka loo wado heestii baa lagu shabahay, oo musigii iyo kabankii iyo wixii waa intii xaggan lagu tirinaya in la egunba xaggan loo soo raray. Marka sidaa loo wadaa sax maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hablo way ka tiriyeen agtiisa qasiidooyin, duf iyo durbaankan yar oo kan shiriikaanka sidiisoo kale ah ama caaggan way ka agaraaceen. Laakiin dee durbaanadan iyo agabkan isku dhacaya ee kii maaragtay la jaasayey ama la maroojinayey, kii la tumi jiray maya, waxaas ma jiro. Macaasifta noocaasa nebigu sidoodu gaar ahaan ugu diiday calayhi salaatu wasalaam, iyo dumarkan islulaya iyo waxan arrimahani waa dhinac kaley ka socdaa. Marka tii waktigii nebiga yaan loo egeysiinin calayhi salaatu wasalaam, isku qolo maahee. Gabadha haddii uu ninku mehersado, waa su-aasha iyaduna kusii xigta. Ee laba nin baa mehersado, mid walba wuxuu doonay inaanu mucaamalano intaanun aanaan aqalgelin oo waan diiday. Gabadha haddii ninka caqadku ugu dhaco oo ay u mehersan tahay oo ooridiisii ay noqotay, waa lagama maarmaan inay tamkiin bixiso, shaygay fuqahadu u yaqaanaan tamkiin. Macnaheedu waxa weeye inay ogolaato mucaamalo, inay ogolaato ama ha la aqalgalo ama yaan la aqalgelin. Aqalgalku wuu dheeraan karaa, duruuftaabaa dadka ku adkaan karta, laakiin labadan qof inay hamadooda gutaan bay isu guursadeen iyo inay xaaraan ka asturmaan. Marka haddii ay tidhaahdo ilaa aynu fadhi weyn iyo sariir weyn hello laysu dhowaan maayo, waa sababta keenaysa in raggoo dhammi kaa firdhado. Waxyaabaha raggu uu ku soo joogsadana waxaa ka mid a inuu xaaskiisa la kulmo. Xigmadihii Soomaaliday ka mid ahayd, ninka marka gabadh loo meheriyo kolka hore way u doonantao waa loo jawaabaya. Marka dambe laakiin loo meheriyo waxay samayn jireen iyadoo miyi la joogoon magaalaba la joogin, dadabgal baa la samayn jiray. Ma garanaysaa? Dadabgal. 3 habeen buu inanku inanta la dadabgelayaa, macnaha uu la aqalgelayaa, kadibna wuu iska tegayaa reerkoodii oo sannada kadib baa loo wareejinayaa. Taas markaa waxay ahayd xidhitaan lasii xidhayaabay ahayd, oo dareenkaa iyo mucaamaladaa dhex martay ayaa xusuus, geelaba xusuus baa lagu xirgeeyaa, waa laysa sii xusuusnaanaya. Marka haddaad xusuustii diiday, dee waa lagaa firdhanaya waaya. Markaa taasina waa nooca. Ninkan dukaanlaha ah ee wax ganaaxaya, ma isagii baa dawlad isu rogay? Ganaaxaasi waa xaaraan, waa dayn dulsaar leh, dayntaadana waxba lama dul saari karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheikh. Qaybta ugu dambaysa su-aalaha, saa'ilkan waxa uu leeyahay: fadiilat sheekh, waxaan qaataa dawada dhaxanta ama dawadan TB da loo yaqaano, aadna way u gaajo badan tahay, mana awoodo buu leeyahay inaan soomo. Marka sheekh, ma iska cuni karaa oo ma soo qaleeyaa uun xilligaan xanuunkaa ka bogsado? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: iskuullada qaarkood Ayaa wakhtiga fasaxa ardaydu ay ku jiraan ayaa waxaa laga sii qaadaa bishii ay dhiganayeen iyo ta ay fasaxa yihiin, hadhow markay soo galaanna bishii kalaa laga qaadaa. Marka arrinkaasi xukunkiisu isaguna muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilata sheikh, qofka maandooriye cuna, nooc kasta maandooriyahaasi ha ahaado, cibaadadiisu guud ahaan ma ka ansaxaysaa? Labada su-aalood ee ugu dambeeya oo iyagu mar dambeyna soo gaadhay, saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, qaraabada xidhiidhinteedii, dee berigii hore guryaha la isku soo booqan jiray, laakiin haddii uun si guud la isaga warhayo, inta ragga ahina suuqyada uun ay isku waraysato, ma laga maarmayaa in gurigii la tago oo xidhiidhintii guriga intaasi maku joogsanaysaa? Iyo salaada faralkaa iyo salaada sunnaha ah xagga niyadda wax ay ku kala duwan yihiin sida soonka oo kale miyuu jira ayuu leeyahay. Falyatafadal mashkuura.
Qofku hadduu dawo qaadanayo, TB-dii u qaadanayo, inuu kala gooyaana dee waa macruuf oo waa khatar. Dawadiisuu dhammaysanayaa, kadibna wuu soo qallaynayaa. Waana bukaankaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Wuu iska cunayaa, maalmo kalunbuu soo qallaynayaa. Way iska kooban tahay, Qur-aankaaba ka jawaabay. Mushqaayadda macallimiintu ay ardayda ka qaadaan horeynuu soo sheegnay, almuslimuuna calaa shuruutihim, xadiidkaasaa daliilu ah. Waa waxay waalidka iyo mucallimku ku heshiiyaan. Haddii bil la qadimayo, haddii laba la qadimayo, mucallinkii waxaan la isku ogeyn waa inaanu keenin, oo mushqaayadii waa inaanu ka dhigin mid duurxul ku jiro ama khiyaama ku jirto ama wakhti aan la isla ogeyn waa inaanu qaxqaadin. Lacagta iyo way isku beegan yihiin ama way isu dhigmaan, inta maalmood iyo inta lacaga qofkan laga qaadaya way isu dhigmaan. Haddii $10 loogu dhigayo 30 cisho, dee maalintiiba 30 senti baa ku beegan. Marka hadduu warwareego, fasaxyada badiyo, dee waxaasoo dhami haddaba daynunbaa raacaysa, ha ogaado. Waalidkuna inuu dulmiyo maaha, wixii lagu heshiiyuunbaa la raacaya. Haddii waxaan lagu heshiinin macallinku uu keeno, dulmi bay noqonaysa. Qofka balwadda leh haddii markaa uu cibaadaysanayo uu caadiya caqligiisu oo cibaadadii aanu jajabinaynin, way ka ansaxaysa. Laakiin hadduu nin waalan yahay oo cibaadadii isku dhex daro, isagoo khamri cabsan uu salaadiisaa ku tukada, kadib waa ka buraysaa, dee waa qof aan caadi ahayn. Markaa laakiin wakhtiyada uu cibaadaysanaya haddii aanu dee xaaladiisu ay caadi tahay, cibaadadii way ka ansaxaysaa. Waxaase iska macruufa qof caasiya cibaadadiisu waa naaqis, naaqisa, waa cibaado aada iyo aada u daciifa, ajrigii ka lumayo. Kolka qofku uu cibaadaysanayo waa inuu Ilaahay macsiyadu caasi lahaa iska daayaa, saasuu cibaadadiisu ay ku dhammaystirmaysa. Qaraabo xidhiidhintu haba badan bay leedahay. Dadka qaarkood waxbaa la siinayaa, qaarkood ikraam iyo maamuus baa laga yaabaa inay u baahdaan, qaar in loo tago, qaar telefoon loo diro, qaar basi. Qaarkood baan cidiba xidhiidhinayn. Hadduu qofkaasi noqdo qof hanuunkiina diida, caasiya oo macsiyada caadaysta, Ilaahay daraaddii in loo gooyay noqonaysa. Oo dadka qaarkood ayaa sidii salafuna saalix iyo bacdu saxaaba ka soo aroortay, qofka caasiga oo iskaba dayn jireenba kol hadduu diido inuu maaragtay Ilaahay usoo noqdo ama dhibkiisa uu bato, itiqaa'an min sharihi in la iska daayay noqonaysa. Laakiin guud ahaan kayfiyada loo xidhiidhiyo qaraabada waa inaha aynu soo sheegnay. Daruuri maaha in lacag la siiyo, telefoon baa lagula hadli karaa, waa la booqan karaa, xaaladu waa in la iska warhayo un. Su-aasha udhaxays u dambaysee sheegaysa sunnaha iyo faralka salaada, farqi bay leeyihin. Haa, isku miisaan maaha, faralkaa ka miisaan badan. Marka qofkii uu niyoonayana dabcan way kala duwan yihiin sunnihii iyo faralkii, oo dee midna faral buu niyoonayaa, midna sunnuu niyoonayaa. Farqiga udhexeeya weeye qofkii faradka ku jiray kama bixi karo salaadii haddii wax dee cudurdaari aanu jirinoo ama nijaas ama haddaanay salaaddii ka burin kama bixi karo. Laakiin sunnaha almutadawicu amiiru nafsihi, qofka sunno gudanaya naftiisa isagaa u madaxa uu iskaga bixi karaa. Daruuri maaha inuu dhammaystiro ama waajib maaha. Furuuq noocaas ahoo u dhaxaysaa way jirtaa oo maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, oo ay ka mid tahay markuu safarka ku jiro qofku sunnaha gaadiidka dushiisa ayuu iskaga sunnaysanayaa isaga oo fadhiya, isagoo dhinacuu doono u jeeda. Laakiin faralkii wixii kuu suuragala baad yeelaysaa, waa inaad istaagto, qibladii u jeesato. Waxyaabahaasay ku kala duwan yihiin, inta kale waa iskaga mid bay noqonayaan wixii aan sharciga ku kala duwin. Wallahu aclam.